Xuska maalinta qaran ee halyeeyadii usoo halgamay dalkani Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Cabdisalaan Dalmar ayaa warkan Gaarisa inooga soo diray.
Guud ahaan dalka ayaa maanta laga xusay maalinta halyeeyada, taasoo dabaaldegan sanad kasta la sameeyo 20-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan, si loo xasuusto noloshii halyeeyadii usoo halgamay xornimada dalka Kenya. Munaasabadahaas xuska ku saabsan ee dalka ka dhacay ayaa mid lamid ah lagu qabtay magaalada Garissa, iyadoo ay kasoo qayb galeen laamaha amniga, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane oo xafladan ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay maalintan muhiimadda ay leedahay, isagoo dhanka kala xusay in maamulkiisa ay taageersan yihiin warbixinta BBI da.
Waxaan idiin sheegi, maanta waa maalin weyn. Madaxweynaha siduu noo sheegayna, waa maalintii aan xusaynay ama aan is-ogeysiinaynay dadkii u soo halgamay waddanka inayna jiraan dad maanta ilaa maanta la jooga halgan ku jira waddanka sidii dadka isku wadi lahaa, horumara loo gaari lahaa, dad yaroo ka soo horjeeda ay jiraan. Midda labaad, annaka waxaan ahnay reer BBI. Dood weyn oo soo socoto weeye. Madaxweynahan garab u nahnay, Mheshimiwa Raila waa garab u nahnay. BBI waan sugaynaa. Odaygii senator Maxamed Yuusuf Xaaji uu yaro xanuunsaday, asaga hadduu maqan yahay annagaa joognaa. BBI waan meel marinaynaa, insha Allah. Meesha ay rabtana waan gaarsiinaynaa.
Sidoo kale dalka dhan bilad sharaf waxaa la guddoonsiiyey 215 ruux. Ismaamulka Gaarisa waxaa bilad sharaftaas la guddoonsiiyey Dubad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha ismaamulka Gaarisa iyo Cabdinuur Maxamed Xuseen oo ismaamulka u qaabilsan barnaamijyada gaarka ah.
Intii hore waxaa la dhihi jiray Kenyatta Day. Markii dastuurta la hagaajiyey 2010 ayaa waxaa la kasay maanta in maalin dadkoo dhan saamayso laga dhigo oo laga dhigo Mashujaa Day, maalintii geesiyaasha, oo la xasuusto geesiyaashii kuwa la kasi iyo kuwaan la kasayninbo. Marka waa maalin weyn. Shahaadadan waxaa aniyo ninkan gacantayda bidax fadhiya ee la dhaho Ole baa loogu naanaysaa. Waxaa la dhahaa Cabdinuur Maxamed Xuseen oo hadda u shaqeeyo countiga. Odayaashii countigan markii ay fadhiisteen waxay garteen inay nala sharfo, certificate nala siiyo. Dharka aan qabnana waa aragtaan, waa calaamadda Kenya taas.
Bila sharafkan oo maanta aan ka mid nahay, 215 qof ayaa la siinaya Kenya maanta, oo dadka annaga hadda naga mid ee 50 ay joogaan maanta magaalada yidhaahda Kisii, oo madaxweynaha maaragtay bilad sharafkan uu siinaya. 215-ka qof oo Kenya maanta bilad sharafka la siinaya ayaan horta ka mid nahay, aniga iyo duqan adeerkay Dubad Alcamey. Duqan adeerkay Dubad siduu inii sheegay asaga naftigiisa, aniga waxaaban dhahayba shaqadii ani asaga badi aan la shaqaynaynay miyaaba horta badi aan ku helnay. Maxaa yeelay ayax hadduu noqdo, daad hadduu noqdo, ilmihii webiga ku daadanaya hadday noqdaan, ani asaga horseed ayaan u ahayn. Kolleyba waxaan u malaynayaa godoonsiga maanta bila sharafkan iyo maaragtay waraaqdan aqoonsiga oo nala siinayo, waxaan aaminsanahay badi waxaan ku helnay, waxaa la yidhahdaa, dadaalkii aan dadaalaynay, taas oo maaragtay aan ay sii nusqaami doonin oo maaragtay aan sii muujin doonin. Dareenkaygina waxaa waaye waan faraxsannahay aniga duq adeerkay.
Xuska maalinta halyeeyadii dalka u soo halgamay ayaa sanadkan ku soo hagaagtay iyadoo dalka uu faraba'an ku hayo cudurka coronavirus. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.